هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah. Culimadaa dhammaysay hadal waano iyo dhammaan hadalka oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo safar inoo soo galay in uu ina soo gaadhsiiyo waxyaabaha ugu qaalisan ee islaamku xambaarsan yahay oo kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ka maamul ahaan annagoo afartii cishe ee hawshani socotay ee culimmadii waaweyneyd ee magaalada Somaliland ama dalka Somaliland oo dhan, raggii ugu tunka weynaaye culimmada ahaa, afartii habeen ay halkan ka wadeen diinta iyo wacdiga iyo muxaadarada, annaguna waxaanu ahayn kuwo heegana ammaan ahaan, maadaama ay tahay magaaladani magaalo xuduudeed aynu wadaagno dal ballaadhan oo jaar aynu nahay oo dadkiisu aada u ballaadhan yihiin, dadkiisuna badan yihiin, dadka dadna muslin ay yihiin, in kalena ay diimo kale haystaan. Marka ay waxyaabaha qaarkood waxyaaba innaga xaaraan halkanka ah ay xagga kale xalaal ka yihiin, maadaama masaajidka noogu jiro wax ka yar 30 mitir ama 30 tallaabo wax ka yar, maadaama masaajidka noogu jiro. Waxaa ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilayska oo iminka inala fadhiya, uu heegan u ahaa in hawshaasi si qurux badan ay u dhacdo. Annagana ka maamul ahaan iyo shacabka reer Wajaalaba Allah inagu anfaco cibaadadaasi iyo muxaadaraadkaasi aynaynu qalbiga gelinno, weelayno, aynu ku camal falno. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa laguu sheego inaad had iyo jeer adiguna ku camal fasho, waayo haxi laguu sheegay haddaanad ku camal falin macnaheedu waa uma dhaamo inaad maxay haydee wax badan aad ka faa'iiday. Fahamku waxa weeyaan camalfalka. Marka culimada ayaa dhammaystay, culimadii soo waday afartii habeen, digtooradii, culimadii waaweyneyd, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mu'aasasaadka lafteeda oo mawduucyadu mawduucyo qaaliya ahaa, caqabadaha businesska hor yaalla ama ganacsiga hor yaalla oo xalay Sheekh Mustafa ka hadlayay, iyo tii maanta Jimcaha ayaanu ka hadlayay Sheekh Maxamed Aadan oo isna ahaa Hamul Caaliya, iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ma caawa ka hadlayay sakada, iyo su-aalaha qaaliga ah culimada farakutiriska ah ee sida tooska loo weydiin karo su-aalaha iyo sida xirfadda leh ee sheekhu sida quruxda badanle uga jawaabay. Intaba aada iyo aad baad ugu mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.